يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay xalqooyinkeennii aan uga hadlaynay axkaamtii soomka. Xalqadayna sideedaad waxay ka bilaabanaysaa oo aan horeyna xalqadii mataqaanay toddobaad aan ugu sheegnay axaadiis dadka wucaadta oo dadka wacdiya ku badatay afafkooda, haddana aanan sugneen in aan wax ka tilmaano, maadaama aan fadaa'ilkii sheegnay, axaadiistaasna fadaa'ilka ay ka yara sheekaynayso, inaan bilmunaasaba usoo qaadanahay waa laga maarmaan, waa laga maarmaan. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiiska suumuu tasixuu, sawma aada caafimaadiin. Xadiiskan min xaythu lmacnaa waa saxiix, waan soo sheegnay xikamta markaan kasoo sheekeynaynay soonka, xikamta laga helayay in caafimaadka uu ka mid yahay, xikamta loo jideeyo inay tahay in dadku caafimaad helaan. Xagga macnaha waa saxiix, laakiin sanad ahaan waa daciif, oo Xaafid Alciraaqi oo aad taqaanaan kutubta uu leeyahay ayaa daciifiyey, Manaawi ayaa daciifiyey, Cuqayli ayaa daciifiyey, Saakhaati nin layidhaahaa iyo Imaam Shawkanina waxayba ka yidhahdeen xadiiskan daciifnimo bes ma ahane, waa mawduuc, waa been abuurad. Sawma aad caafimaadna nabigaa yidhi waa been abuurad uu yidhi macnaha. Walkadib almukhtalaqu almasnuucu fadalika almawduuc uu yidhi Imaam Albayquni raximah allahu tacaala. Xadiiska kale oo asagana aadka ugu badan dadka wucaadta wacdiya dadka fadaa'ilka lagu soo qaato, fadaa'ilka soomka oo bilaha kale uu dheeryahay, waxaa weeyaan isagana in la yidhaahdo awalu shahrin Ramadaan, Ramadaanka bilowgiisa oo 10-ka ugu horeeya aan ka wadno waa naxariis, dhexbartankiisa oo 10-ka dhexan waa dambi dhaafa laga helaa, ugu dambaytana qofka naarta laga xuleeyo. 10-ka dambe waa mataqaana waa dambi dhaafa lagu helaa, 10-ka hore naxariis baa lagu helaa, 10-ka dambena naarta qofka looga xoreeya. Xadiiskaas isagana Imaam Alcuqayli fi Ducafaa Alkabiir, kitaab Ducafaa Alkabiir uu leeyahay, wuxuu leeyahay laa asla lahu, xadiiskaas wax asal ah ma lahan. Imaam Alalbani raximah allahu tacala isagana daciifun jiddan buu yidhi fi Saxiix Aljaamic Asagiir, silsilati daciifa asagana sidaasoo kale xadiis munkar buu yidhi. Abu Isxaaq Aljuwayni isagana wuxuu leeyahay waa xadiis baatila, wax ka jira lama arkin. Aniga marka waxaan leeyahay bisha Ramadaan xadiiskaas waan tacliiqinhaya, waxaan leeyahay bisha Ramadaan bilowgeedana naxariis ma ahan, dhexdeedana dembi dhaaf ma ahan, aakhirkeedana cidqu min annaari ma ahan, bal dhammaanteeda waa naxariis, dhammaanteeda bisha Ramadaan waa dembi dhaaf oo dadka lagu dembi dhaafaa, dhammaanteedana naartaa la iska xoreeya. Fama daliilu calaa dalik? Yaana kala bixinaya? Waxaana kala bixinaya xadiiska nabiga sal alay wasalam, Abi Hurayra laga wariyey oo Imaam Tirmidi, Ibnu Maajahna ay soo saareen. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi habeenka ugu horreeya Ramadaanka haddii la gaaro, shayaadiintii waa la xirxiraya, naarta albaabadeeda mataqaana waa la xirxiraya, jannada albaabadeeda waa la furaya. Nin baa mataqaana dhawaaq, qof dhawaaqaya xag Alla ka dhawaaqaya, wuxuu leeyahay qofkii xumaanta sameynaya adigana gaabso, qofka wanaagga sameynaya garoonkaadi waa sallaxan yahay, kusoo deg, ka faa'iideyso, saasuu leeyahay. Xadiiskaas maxaa akhirkiisa ugu jiray? In Ilaahay uu leeyahay kuwa uu naarta ka xoreeyo habeen walbana ay tahay, naar xoreyntana habeen walba ay tahay. Marka aakhiruhu cidqu min annaarin meeshay ka baxday, aakhiruhu cidqu min annaarina meeshay ka baxday. Macnaha habeen walbana wax la samaynaya waa cibaado, cibaadada la samaynayana sidaan ognahay Mataqaana malaa'ig oo khayraadis baa jirto, ayagana raxmaad bay la soo degayaan. Haddaan idhaha marka awalu raxma bes un waa mushkiladeeday leedahay, awalu raxma bes mushkiladeeday leedahay. Dembi dhaafkana inuu intaas ku koobneen ee man saama Ramadaan iimaan wax gufira lahu maa taqadama layidhi min dembi, waa loo dhaafaya layidhi. Marka habeen walba in dembi dhaafkana lagu helaayo xadiiskaas iyadana u daliil ah. Marka Ilaahay ha looga baqa jala wacala. Waxaan anaga iska sheegayna ee aan quruxda moodno in la baaraa la rabaa, macnaha dadku inay diinta bartaan waajib bay ku tahay macna. Xadiiska saddexaad annaga saas uma naqaan labadaas xadiis soo hore, laakiin annaga Soomaalida agteena aaday ugu badan tahay. Xadiiska saddexaad wuxuu yahay isagane: ina lilahi caza wajala fi kuli leylati min Ramadaan 600,000 alfi catiiqi min annaar. Xadiiskaas wuxuu tilmaamahaya uu leeyahay nabiga inuu yidhi sal Alla alay wasalam, Ilaahay waxaa u sugnaaday habeen walba oo Ramadaanta ka mid ah 600,000 oo naarta laga xoreynayo. Ahay 600,000 ayaa habeen walba naarta laga xoreynaya. Xadiiskaas saasuu leeyahay. Haddii habeenka ugu dambeeya la gaaro, Ilaahay wuxuu naarta ka xoreynayaa intii tagtay tiradooda, intii tagtay 600,000 tiradooda ayaa habeenkaas Ilaahay ka xoreynaya subxaanahu wa tacaala, naarta uu ka xoreynaya. Xadiiskaas Imaam Albayhaqi fi Shucab Aliimaan wuxuu ku leeyahay waa xadiis mursal ah, mursalkana min aqsaami daciif buu ka yimid yahay. Imaam Ibn Xibaan wuxuu leeyahay xadiiskaas laa asla lahu, asal ma leh. Imaam Alalbani waa daciif buu leeyahay, laakiin sida saxiixa waa maxay? In Ilaahay uu Ramadaankaas, bisha Ramadaan uu leeyahay mataqaanaa kulli leyla, kulli leyla inuu dad uu naarta ka xoreynayo, tiro uusan ogeyn Alla ma ahan, cid kale aysan ogeyn. Laakiin inaad tiraha 600, xadiiska dhahaya 600,000 waaye tirada la xoreynayo, tirada noocaas xadiiskaas sheegayo waa daciif isaga, waa daciif isaga, waa daciif. Waxaa kaloon soo marnay in Ilaahay uu leeyahay afur walbo dad uu naarta ka xoreynaya oo habeen walbana xoreyntaas ay dhacayso. Ma tira la sheegay? Lama sheegin macna, tiro lama sheegin macna. Xadiiska afraad wuxuu yahay isagana oo fadaa'ilka soonka loo soo qaato, laakiin daciifka ah, waxba kama jiraanka ah oo mawduuc ah weliba. Wuxuu leeyahay xadiiskaas mataqaanaa bisha Ramadaan bilowgeed haddii la gaaro, Ilaahay wuxuu fiirinayaa habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan haddii la gaaro, Ilaahay wuxuu fiirinayaa khalqigiisa, uunkiisuu fiirinaya. Hadduu Ilaahay fiiriyo addoon, hadduu Ilaahay fiiriyo hal addoon oo ka mid ah khalqigiisa, hadduu Ilaahay fiiriyo, dib dambe u cadaabi maayo, weligiis cadaabi maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay maalin kasta kun kun oo kun kun makhluuqa ka mid ah oo dadka ka mid ah ama jin ka mid ah isku dar oo makhluuq ka mid ah oo naarta laga xoreynaya. Laakiin habeenka 29aad waxaa ka mid ah axaadiista marka fadaa'ilka soonka loo soo qaato ee aanan sugnayn, xadiis la leeyahay jannada way isbukhuurinaysaa oo way iscarfinaysaa oo way isqurxinaysaa, oo sanad laga soo bilaabo sanadkii hore ilaa sanadka laga soo gaaro markii Shacbaanka awaakhirkeed la gaaray aad isu bukhuurinaysa, isu carfinaysaa oo ay ugu diyaar garoobaysaa in bisha Ramadaan soo galitaankeeda ugu diyaar garoobaysaa macnaha. Haddii habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan la gaaro, dabeel baa waxay ka soo kacaysaa carshiga hoostiisa, magaceedana Muhiira la yidhahdaa, Muhiira. Dabeeshaasaa soo kacaysa macnaha. Wuxuu yidhi nabiga marka Ilaahay waxaa u sugnaaday caza wajalla maalin kasta oo bisha Ramadaan ka tirsan marka la afuraya agteeda 1000 qofood ee naarta laga xoreynaya, kunkaasoo ay u waajibtay naar oo awal inay naar galaan ay u waajibtay ayaa habeenkaas laga xoreynaya macnaha. Afur kasta bir maalin kasta oo bisha Ramadaan marka la afurayo 1000 qofood oo naar ay u waajibtay yaa naarta mataqaanay laga xoreynaya naarta. Maalinka ugu dambeeya bisha Ramadaan markii la gaaro, Ilaahay maalinkaas wuxuu xoreynahayaa bisha bilowgeeda ilaa maalinta 28aad laga soo gaaro ama 29aad laga soo gaaro, intii naarta laga xoreeyey in lamid ah halkaas habeen lagu xoreynaya. Hada alxadiis Imaam Ibn Jawzi raximah Llahu tacaala Kitaabkiisa Alcilal Almutanaahiya wuxuu ku yiri xadiiskaas ma ansaxayo. Imaam Albanina waa daciifiyey, bal wuxuu yidhi waa xadiis mawduuc oo been abuurad baa. Waa axaadiistaas ayaa ka mid ah, iyo axaadiis badan waxaa ka mid ah oo asagana in la iska fiirsho u baahan xadiis dhahayo hadday ogaan lahaayeen addoommada waxa Ramadaanta ku sugan, hadday ogaan lahaayeen addoommada, hadday ogaan lahaayeen waxa Ramadaanta ku sugan ee wanaag ah, ummadayda waxay jeclaan lahayd in Ramadaantoo dhan, Ramadaanka inuu ahaado sanadoo dhanba inay wada Ramadaan noqoto. Nin baa marka wuxuu reer Khusaaca ka tirsan, xadathanaa bihi qaal, wuu noo sheekeeyey nabiga. Marka ninkaasaa wuxuu leeyahay nabigaa noo sheekeeyey, wuxuu yidhi nabiga jannada way isqurxinaysaa, Ramadaanta isugu qurxinaysaa, laga soo bilaabo sanadkii hore ilaa sanadka laga soo gaaro, ilaa mataanay laga soo gaaro mataanay bisha Ramadaan bilowgeeda laga soo gaaro, way isqurxinaysaa. Macnaha xadiiskii hore ayuu la mid yahay, wax un bay ku kala dugdugan yihiin xadiiskaas isaga saas ah. Imaam Aljuzi mawduucaadkiisa ayuu mataanay wuxuu ku yiri xadiis mawduuc, waa xadiis mawduuc aho been abuurad waa. Imaam Alcasqalaani raximah llahu tacala wuxuu yidhi asagana fi lmataalib alcaaliya, kitaab la yidhah uu leeyahay, wuxuu ku yidhi waa daciifun jiddan. Imaam Shawkani isagana Fawaa'id almajmuuc ayuu kusoo aroor, waa xadiis mawduuc uu yidhi. Imaam Albani waa mawduuc. Xadiiska noocaas ah oo la leeyahay inta hore mataqaana waxaa ka ah mataqaana caam ka ah, intaan dambe waxaa laga yaabaa inaan si fiican loo faahfaahinin, laakiin dadka wucaadta oo wacdinayo waad ka maqlaysaa mararka qaar inay leeyihiin nabiga wuxuu yidhi hadday addoommada ogaan lahaayeen wax Ramadaanta ku sugan, waxay jeclaan lahaayeen ummadeyda uu yidhi nabiga sanadkoo dhan in wada Ramadaan leh oo wada noqdo. Xadiiskaas wax ka jira lama arka. Ilaahay oga baqeen dadka ku wacdinahayo, hana iska hubiyeen. Waana xadiis mawduuc, wax ka jira lama arka, daciif ma ahnaya, waa mawduuc been abuurda macnaha. Wuxuusan nabiga dhihin waa yiri qofkii yidhaahdana falyatabawa maqcadahu min annaar yuu yiri nabi sal ly wasalam, meeshuu ka fadhiisan lahay naarta ha diyaarsada yiri Nabi Maxamed. Waxaa ka mid ah axaadiista noocaas ah inuu nabiga yidhi yaa ayuha annaasu qad adallakum shahrun cadiimun, waxaa idin soo hoosiyey ama idin yimiday bil weyn, waman taqaraba fiihi bikhasrati min alkhayr, qofkii Ilaahay ugu dhowaado qayb mataanay khayrka ka mid ah, wuxuu la mid yahay qofkii Ilaahay wanaag ugu dhowaado oo wax daaca ugu dhowaado bisha Ramadaan dhexdeeda, wuxuu la mid yahay uu la ajir eg yahay qof waajib gutay bisha Ramadaan bilaha ka soo haray. Qofkii waajib guto oo bisha Ramadaan ku dhex sameeyana wuxuu la mid yahay qof tukaday ama sameeyey 70 waajib oo bilaha kale la sameeyay ay la ajir eg tahay macnaha. Xadiiskaas isaga ah fi Talkhiis Alxabiir Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu ku yidhi waa xadiis daciif ah. Imaam Alalbani fi takhriiji Mishkaat Almasaabixna waa daciifun jiddan, silsilat daciifana wuxuu ku yidhi waa xadiis munkar ah. Lagama wado macnaha xadiiska ajirka inaan la laalaabaynin macnaha Ramadaanta lagama wado, ajirka inaan la laalaabaynin lagama wado Ramadaanta. Oo waxaa weeyaan waxaa ku jira xadiiska hadda waa daciif aan leenahay, qofkii waajib tukadana wuxuu la mid yahay qof 70 waajib tukaday bilaha ka soo haray Ramadaan. Qofkii mataqaanaa wanaag iyo daaca Ilaahay ugu dhawaadana wuxuu la mid yahay qof mataqaanaa waajib gutay. Waxyaalaha kaloo aan waajibkayn qofka sameyna waajib buu la ajir akaanaya, waajib qofkii gutana 70 waajib asagoo sameeyo kale uu la ajir akaanaya bilaha kale. Macnaha xadiiskaas lagama wado ajirka ma la laalaabi maayo maalin bisha Ramadaan lagama wado macnaha. Xasanaadka Ilahay wuu laalaabaya Ramadaanka iyo keyrkiisaba, 700 oo laalaab ayuu Ilaahay gaarsiinaya. Soomka ajirkiisana Ilaahay isaga ayaa la gooni noqday abaalgudkiisa, laalaabkiisana isagaa la gooni noqday. Horey ayaan usoo qaadanay macnaha. Axaadiistaas waxaa ka mid ah shahru Ramadaan shahru ummati, aad bay ugu badan tahay inuu nabigu yidhi bisha Ramadaan waa ummadayda bishoodii oo dunuubtooda ayaa ku tirtirmaysa oo ku baaba'aysa. Hadduu soomo addoon muslim ah oo uusan been sheegin, xanna uusan samaynin, uuna ku afuro shay xalaal uu ku afuro, dunuubtiisa wuxuu ka dhex baxayaa sida abeesada qolofkeeda ay uga dhex baxdo kale, waa laga tirtiraya macnaha.
Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, xadiiskaas wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi: bisha Ramadaan waa bishii ummadayda, dunuubtaa looga dhaafaa oo lagu tirtiraa. Addoonkii addoon muslim ah hadduu soomo, beenna uunan sheegin, cidna uusan xamanin, waxa uu ku afurayana ay ugu xalaal yihiin, dunuubtiis wuxuu uga dhex baxayaa sida abeesada ay uga dhex baxdo mataqaanaa qolofkeeda, oo dunuubta loogu dhaafaya. Imaam Albani xadiiskaas marka waa daciif, daciifu targhiib ayuu ku daciifiy, waa daciifun jiddan. Waxaana xusid mudan in ay sugan tahay axaadiis kale oo saxiixa ah bisha Ramadaan in dunuubta lagu dhaafo, weliba dunuubta lagu dhaafa in ay tahay dunuubta yaryarka ay kuwa waaweynka aan lagu dhaafayn, ay toobay u baahan yihiin. Axaadiistaas waxaa ka mid ah, waan iska soo gebagabayneynaa, mataqaanaa ma dhowo, wax badan baa nooga dhiman. Axaadiistaas waxaa ka mid ah macnaha xadiis aan soo qaadano markii Ramadaanta ay soo dhowdahay, aan idhaahda rasuulka sal lay wasalam wuxuu ahaan jiray markii bisha Rajab ay soo gasho, allahuma mid yidhaahdo. Nabigu wuxuu ku ducaysan jiray markii bisha Ramadaan la gaadhay: "Allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan, allahuma baarik lana fi Rajaba wa Shacbaan waballignaa Ramadaan." Ilaahow noo barakay bisha Rajab iyo bisha Shacbaan, Ramadaana la gaarsiiye. Xadiiska noocaas Imaamu Rajab Alxambali fi Ladaa'if Almacaarif wuxuu ku yidhi, Imaam Nawowina wuxuuna ka yidhi Imaamu Nawawi: isnaaduhu fiihi dacfun, isnaaduhu fiihi dacfun. Imaamu Nawawi iyo Imaam Rajab Alxambali xadiiskaas waxay sheegeen in sanadkiisa dacfi uu ku jiro, waana xadiis daciifa xadiiskaas isaga ahay, laakiin min xaythu almacna xadiiskan saxiix wa, min xaythu almacna waa saxiix, waana wanaagsan tahay inuu qofka insaanka muslimka uu ku duceysto, laakiin nabiguusan u tiirinin. Ha yidhahda asaga: "Allahuma baarik lii fi Rajaba wa Shacbaan wa ballignii Ramadaan," ha yidhahda, ha yidhahda. Laakiin nabigay ka sugnaato saasuu nabiga dhihi jiray in la yidhahda, taas waa tan laga digaya macna. Qofka muslimka inuu Ilaahay ka baryo inuu Ramadaan gaarsiiyo waa duco wanaagsan, laa ba'sa bih, laa ba'sa bih. In la yidhaahda waxaa kaloo ka mid ah xadiiskaas mawduucada ama daciifada ah: "Rajab shahrullah wa Shacbaanu shahrii wa Ramadaanu shahru ummati." Rajab waa bisha Ilaahay, bisha Shacbaan waa bisha aniga aan leeyahay, nabigaa dhahaa leh, bisha Ramadaan waa bishii ummadayda. Xadiiska saas la dhahaya isagana waa xadiis mawduuca, waa xadiis mawduuca oo Imaam Xaafid Dahabi fi Taariikh Alislaam kitaabka la yidhaha ayuu ku sheegay inuu mawduuc yahay. Ibn Xajar Asqalaani fi Tabyiin Alcujbi ayuu ku sheegay. Shawkani Fawaa'id Almajmuuca ayuu ku sheegay mawduucnimadiisa. In la yidhahda Rajab shahrullahi, waa Ilaahay bishiisii, oo bilaha kale xay yihiin, bilaha kale xay yihiin. Marka Shacbaan waa aniga bishayda, oo bilaha kale maxay yihiin? Wa Ramadaanu shahru ummati, waa ummadeyda bisheeda. Waa xadiiskaas mawduuc, waxba kama jiraan, waa daciif bis macna xataa waxba kama jiraan waa macnaha xadiiskaas aan sheegayno waxba kama jiraan waa. Waxaa kaloo asagana u baahan in aad loo fahmo, nabiga sal lay wasalam markuu afuro, xadiiskii tilmaamayay, markuu afuro wuxuu dhihi jiray: "Bismillaah, allahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu." Adaan kuu soomay, risqigaana ku afuraa, Ilahay magaciisaana ku bilaaba. Xadiiska saas tilmaamaya isagana wuxuu ka mid yahay Nayl Awdaarka, sida uu Imaam Shawkani ku sheegay, Ibn Xajar Casqalaani Talkhiis Xabiirka, sanadkiisa waa daciif, sanadkiisa waa daciif. Dadka qaar ducadaas waxay ku daraan cibaaro ah: "Wabika aamantu wacalayka tawakaltu." Cibaaradaas ayada asalba ma lahan, ayadaas cibaaradaas asalba ma lahan. Xadiiska kale oo asagana sidaasoo kale, "Allahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu fataqabal minii inaka anta samiic caliim," isagana ma sugna, sida Ibnu Qayim Zaadulmacaadka uu ku leeyahay. Ibn Xajar Asqalaani Futuuxaat Rabbaaniy wuxuu leeyahay sanaduhu waahin jiddan, aad buu sanadkiisa. Ducada sugana waa maxay? Markaad afurayso ducada aad akhrinayso sugan iska fiiri, ikhwa, aan iska fiirina ducada sugan oon Ilaahay ku barayna markaan afurayn. Waxa wey inaad tirahda: "Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu Wathabata alajru in sha Allahu tacaala. Hada waa ducada sugan oo nabiga ka sugnaatay sal alay wasalam. Ama inaad tirahda "Allahuma laka sumtu", maada Ilaahay u sheegi ada dartii inaad u soontay, ha waa ku ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. "Walaa risqika aftartu fataqabal min" inaad tirahda. Wixii ducadaas ka soo haray waxa kaleeto waa iska daciif macnaha. Waqti ha isaga qaadin macnaha, waqti ha isaga qaadin. Intaas marka axaadiista u gudubno, dhammaan mayso, wax badan baa jiro. In sha Allahu tacaala waxaan geli doonaa oon xalaqdayna kale kusoo qaadan doonaa maxaa bisha Ramadaan ay ku sugnaanaysaa. Ramadaan waa la gaaray, maxaa la dhihi kara ay ku sugnaanaysaa? Xalaqdayna kale ayaa aad iyo aad ugu qaada dhigi doonaa in sha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma wasalam ala Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،